Waxay dhaliilsan yihiin Xubnaha oo mucaaradka.
Yaa waay dadka kale, waryaa? Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah?
Dadka sida weyn u diidan odinkeedii.
Yaa ka mid ah?
Xubnaha dad badanaa waxay leeyihiin.
Maxay leeyihiin?
Dad badan.
Waryaa, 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 idinka, waryaa, idinka, waryaa, waryaa, dadka ku dhegdheginin, waryaa, ciyaal suuqatiina dadka, waryaa, 10 jeer idin la hadlaya.
Xisbiga Himilo Qaran.
Xisbi maa waxaas, mawlac waay waxa sheegaysa.
Mawlac miya? Dhawow, xalfadan see u aragtaa musharax xisbiga JSP lagu soo bandhigayo?
Waa dee waa xaflad fiican, maxaa kale?
Waayahay, dad badanaa waxay leeyihiin.
Maxay leeyihiin?
Dad badan.
Waryaa, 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 idinka, waryaa, idinka, waryaa, waryaa, dadka ku dhegdheginin, waryaa, ciyaal suuqatiina dadka, waryaa, 10 jeer idin la hadlaya, ku dhegdheginin dadka.
Dad badanaa waxay dhaliilsan yihiin Xubnaha oo mucaaradka.
Yaa waay dadka kale, waryaa? Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah?
Dadka sida weyn u diidan odinkeedii.
Yaa ka mid ah?
Xubnaha mucaaradka.
Yaa ka mid ah?
Aragtidiina sida weyn.
Yaa ka mid ah? Qofkee ka mid ah?
Dadka mucaaradka ee adiga.
Qofkee ka mid ah ku yidhi aniga?
Xisbiga Himilo Qaran.
Xisbi maa waxaas, mawlac waay waxa sheegaysa.
Mawlac miya? Maxaa mawlac ka dhigaya, Sheekh Shariif?
Mawlac waay, waryaa, xisbi maa, xisbi diiwaan gashana. Xisbiga diiwaan gashana la yidhaha xisbi.
Waa garta.
Ma diiwaan gashana xisbigaas.
Dowladda dhankeeda kama diiwaan gashan miya?
Mawlac waay.